Halkan oo ah duleedka degmada Moqokori saaka waxaa lasoo tuuray ama la keenay geelii xalay lagu qabtay deegaanka Qandho ee gobolka Hiiraan, kaasoo la sheegay in loo waday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Geelan waxa uu isugu jiraa owr waaweyn iyo qurbac yaryar oo dhayle ah, waxaana uu ka kooban yahay tiro ahaan 13 neef oo geel ah. Geelan waxaa lagu qabtay deegaanka Qandho ee gobolka Hiiraan ee hoostaga degmada Moqokori, waxaana qabtay dadka deegaanka kadib xog laga helay halka laga soo waday ee ah degmada Buulaburte. Waxaana geela halkaasi ku qabtay lana soo wareegay taliyihii hore ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin. Geela waa la soo qumiyey, saakana waxaa la keenay duleedka degmada Moqokori. Waxaa isugu yimiday qaar ka mida odayaasha nabadoonnada degmada Moqokori, saraakiisha ciidamada, xildhibaan Dhegaweyne iyo guud ahaan dadka reer Moqokori. Korneyl Faarax Kooshin ayaana odayaasha dhaqanka iyo taliyayaasha macwiisleyda waxa uu ku wareejiyey geelii laga soo qabtay halkaas ee la sheegay in loo waday Al-Shabaab. Geelan waxaa la sheegay in qaar dad shacabi ay leeyihiin ay ku jiraan, qaarna la xaqiijiyey in ay leeyihiin kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, iyagoo soo dhex maraya dad iyaga u iibiya xoolaha. Laba nin oo la sheegay in ay suuqa Buuloburte ka gadeen geelan ayaa haatan lagu daba joogaa oo lagu amray inay si deg deg ah u yimaadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan si ay baaritaan u maraan. Waxaana la sheegay oo ay sheegeen nimankii waday ee qowsaarada ahaa, iyagu quminta keliya lacag ku qaadanayay, in iyaga lagu amray in ay geeyaan deegaanka Miiro ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaana ay ku wadeen oo ay u socdeen. Baaritaanno ayaa ku socdo, wixii ka soo kordha ama wixii ka soo baxana waxaa loo xil saaray odayaasha dhaqanka iyo horjoogayaasha macwiisleydu in ay dadka la wadaagaan sida loo kala yeeshay geelaas, qaybta qaniimada ah iyo qaybta dad shacabi yeesha. Haddana waxay marayaan baaritaan sax ah.